بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ثانيا، كتاب الصلاة، الباب الأول في تعريف الصلاة وفضلها ووجوب الصلوات الخمس. Waxaan ka soo baxnay kitaabkii waxaan kusoo dhex jirnay ahaa Alfiqh Almuyasar fii Dawi Alkitaabi Wasunna, ay isugu tageen cadad culumo fuqaha ah oo mucaasiriina. Kitaabkii inoo horeeyey ayaan ka soo baxnay, alkitaabu alawal oo ahaa Kitaabu Tahaara. Kitaabu Tahaara wuxuu ka koobnaa 10 baab, ayaan axkaamteedii ka soo hadalnay. Waxaa inoo dembeeyey baabulxaydi waannifaas. Wuxuu ku xejiyey kitaabkii labaad oo ah Kitaabu Salaa. Kitaabkani wuxuu ka koobnaan doonaa isna 15 baab, 15 baab oo baab walba masaa-ishiisa iyo axkaamtiisa uu wato. Dabcan marka la tahaaro qaato, waxa ku xoga waa maxay? Acmaashii wan wanaagsanayd in la gudo galo. Kan mayleyrka aad xoogaa wax yar gaabi, la gaabin karaa bas dhinacu babaca ha bas ha bas, baarak Allah fiik. طيب، الباب الأول، baabka koowaad، في تعريف الصلاة، wuxuu u baab yahay salaada tacriifkeeda, bimacnaa qeexideeda. Salaad maxaa la yidhaahdaa? Wa fadlihaa, fadligeeda maxay tahay iyo nusuusta ku soo aroortay, iyo wa wujuubu salawaati alkhams, salaadaha shanta ahi inay waajib ay yihiin ayuu baabkan koowaad ka hadlayaa. Awalan, tacriifuhaa, qeexitaanka salaada. Asalaatu luqatan, salaad waxaa luqa ahaan lagu yidhaahdaa adducaau, waa duco. Duco ayaa waxaa la yidhaahdaa salaa la yidhaahdaa. Waatuu Alle dhahayay: khud min amwaalihim sadaqatan tutahirhum watuzakiihim biha wasalli calayhim, yacni u ducee wey, wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Xadiiskii nebiga ayaana ku tusinaya sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: axadkiin haddii loogu yeero cunno ama weliimo iyo casuumaad ha ajiibo. Fain kaana saa'iman falyusalli, hadduu yahay mid sooman markaas waa maxay? Falyusalli, ha tukada lagama wadee, ha duceeyo oo ha yidhaahdo waad ku mahadsantihiin oo Allah idiin barakeeyo, Allah idinka ajarsiiyo casuumaadan iyo yeeritaanka. Waa hadduu yahay soon waajiba. Amaa soonka sunnada, waxaa sunno ah in qofka loo furo oo waa maxay dacwada iyadoo la ajiibayo qofka walaalka qalbigiisana farxaddaa la geliyo. Wa sharcan, xagga sharciga, cibaadatun waa cibaado, cibaadadaasoo daatu aqwaalin u saaxiiba qowl iyo hadal. Waa cibaado aqwaal iyo wax lagu qowlayo wadata, wa afcaalin isla markaa wadata ficilo makhsuusatin gaar ah, muftataxatin lagu furfuranayo bitakbiiri, takbiiratulixraamka oo Allahu akbar ah, mukhtatamatin lagu khatimayo oo lagu dhammaystirayo bitasliimi, salaama noqsi. Wayaأtii wuu imaanayaa buu yidhi tafsiiluhaa, kala dhigdhigiddeeda, fi labwaabi ataaliya, abwaabta inoo soo socoto in shaa Allah hadduu Ilaahay idmo. Wuxuu leeyahay salaad waxaa la yidhaahdaa waa cibaadada qowlka iyo adkaarta lagu qowlayo wadata, isla markaa wadata afcaal khaas ah oo waatan rukuucda iyo sujuudda iyo fadhiga iyo kullu hada waa maxay? Waa afcaal makhsuus ah. Waxa lagu xiranayo salaada lagu gelaynayana waa maxay? Altakbiir. Waxa looga baxayo lagu khatimayana waa salaamo noqsiga. Thaaniyan, fadluhaa, fadliga ay salaadu leedahay. Alsalaatu, salaada, min aakadi arkaani alislaam, arkaanta islaamka ahi rukniga ugu muhiimsan oo ugu adag weeye, bacda ashahaadatayn, marka laga soo tago labada shahaado oo islaamka lagu soo gelayo oo qofku diinta uu ku soo gelayo, waxa ku xiga ee ugu wada fadli badan uguna adag waa salaada. Bal ee warka lagu noqoyay, hiya camuudu lislaami, islaamka tiirkiisa wey. Wax walba tiir bay leeyihiin, hadduu tiirkaa dumo islaamka bimacnaa waa dumay. Waqad farada Allahu, Alle ayaa farad yeelay, calaa nabiyihi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nebigiisa Muxameda ayuu ku farad yeelay leylata almicraaji, habeenkii ee dheelminta.
Fowqa sabci samaawaatin, toddobada samadood saradeeda ayaa waa maxay loogu soo farad yeelay. Bimacnaa salaadan ahmiyaddeeda waxaa tusinaya cibaadaad fara badan dhulka ayaa lagu farad yeelay, oo waxyigu intuu soo degayaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam loo waxyoonayay, laakiin salaada waa la dheelmiyey, waxaa laga kaxeeyey Maka gurigiisa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Masjid alaqsa baa la geeyey, kadib halkaasaa micraajkii in samada loo qaado ayaa la geeyey. Markaasaa fowqi sabci samaawaat, toddobada samo dushooda ayaa looga soo farad yeelay salaadan. Wadaalika kaagaas daliilun wuxuu tusinayaa buu yidhi calaa ahmiyatiha, ahmiyadda iyo mudnaanta ay leedahay fii xayaati lmuslim, ruuxa muslimka noloshiisa. Waqad kaana sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ahaa idaa xasabahu amrun, haddii uu asiibo, hoos buu ku qabtay asaabahu, xasabahu bimacnaa asaabah, hadduu asiibo amrun arrin, wax murugaa ama mashaakil ama problem hadday wax un soo wajaha nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaan jiray fazaca ila asalaa, mid u argagaxa, u degdega salaada. Salaadaasa marka waxay ahaan jirtay mid xalinaysa mashaakilkiisii arrimihiisao dhan. Waqad jaa fii fadliha, waxaa ku yimid fadligeeda iyo walxathi calayha, boorinta laisku boorinaya, axaadiidun kathiira, axaadiis fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah axaadiista salaada fadligeeda ka sheekaysay qowluhu sala allahu calayhi wasalam, oraahda nabiga uu yidhi: alsalawaat alkhams, salaadaha shanta ahi, waljumcatu ila aljumca, iyo jumcada ilaa laga gaaro jumcadeeda kale, iyo waramadaanu ilaa Ramadaan, bisha Ramadaan ilaa bisha kaleo Ramadaan laga gaarayo, mukafiraatun, waa kuwo lagu dhaafo, limaa baynahunna, waxa dhexdooda ahaaday, majtunibat alkabaa'ir, haddii laga fogaado kabaa'irta. Bimacnaa xadiiskaasi Imaam Muslim uu wariyey waxaa laga faa'iidaysanayaa salaadaha shanta ah inta u dhaxaysa dunuubta sakaa'irta ee qofka ka dhacaysa waa laga dhaafaya. Waxaa looga dhaafayaa salaadaha wiigaa dhexdiisa, jumcadii hore ilaa jumcada soo socota dunuubta qofka ka dhacaysa waxaa looga mayrayaa jumcada, Ramadaanka ilaa Ramadaanka kale sidoo kale. Laakiin waa goormay? Shardi baa ku xiran: majtunibat alkabaa'ir, haddii kabaa'irta laga maxaa la yidhaahdaa aad ka tagtaan oo iska daysaan. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddaad iska ilaalisaan buu leeyahy Rabulciza jala jalaalu, aad ka tagtaan kabaa'irta, waxaan idiin dhaafaynaa waa maxay? Dunuubtiina yaryarka waa idiin dhaafaynaa. Wa min huna marka salaaduhu dunuubtaasaa lagu dhaafaa. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam baa u daliila fadliga salaada ay leedahay. Waxaa u daliila oraahda nebiga uu yidhi: ara'aytum, warbal ka warrama, low anna nahran, haddii uu webi uu yahay, bibaabi axadikum, axadkiin ama midkiin iriddiisa hadduu webi ku yaallo hor marayo, oo weliba yaqtasilu minhu, uu ka qabaysanayo, ka mayranayo webiga, kulla yawmin, maalin kasta, khamsa maraatin, shan jeer, hal yabqaa, miyuu harayaa, min daranihi, wasakhdiisu, shay-un, wax miya ka haraya? Ruux webi gurigiisa hortiisa maraya, maalin walbana shan jeer mayranayo, qabaysanayo, ruuxa ama wax wasakha ayaa jirkiisa ku haraya? Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen saxaabadii: laa yabqaa min daranihi shay, wasakhdiisii wax ku haraya ma jiraan. Qaala, markaasuu nabiga yidhi sal slam: fadaalika, sidaasoo kale, mathalu salawaati alkhams, waa mithaalka salaadaha shanta ah. Yamxu allaahu, alle waa ku tirtiraa, bihinna, salaadahaas, alkhataaya, gafafka. Yacni gafafka Ilaahay waa ku mayrayaa, wuxuu ku mayrayaa salaada qofka uu tukanayo. Wadaran, daranku waa maxay? Alwasakh. Yacni xadiiska sooma ahayn hal yabqa min daranihi, macnaha darankii buu fasirayaa, waa wasakhda wey. Alwasakh ayaa waxaa la yidhahdaa addaran. Idan waa fadli weyn waay. Haalisan, qodobka saddexaad, wujuubihaa, salaada waajibnimadeeda. Ma waajibba? Taasuu rabaa inuu tilmaamo iyo xukunkeeda. Wujuubuhaa, waajibnimadeeda, iyo wa fardiyatuhaa, inay farad tahay oo dadka lagu waajibiyey, macluumatun, waa mid la ogyahay, bilkitaabi, Qur-aanka ayaa lagu ogyahay oo lagu yaqaanaa oo ay ku soo aroortay, iyo wasunnati, axaadiista, iyo walijmaaci, ijmaaci almacluumi la yaqaanay, min addiini bidaruura. Bimacnaa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la yidhaahda almacluum min addiini bidaruura, waxa qof walba inuu diinkiisa uu ogaado ay qasab tahay, daruuriyaadka ah.
Qofna aan loogu cudurdaaraynin inuu jaahil ka noqdo ama uu ismoodsiiyo. Salaada inay waajib tahay shanta salaadood garan maya mana ogi, loo cudurdaari maayo. Allaahumma in qof islaamnimadii ku cusub ama meelo islaamka uu ka fog yahay ku noolaa ma ogiye. Waa maxay? Waa wax dadka qof kastoo muslima uu diin ahaan uu u yaqaano daruuro ahaan. Qaala tacaala, alle ayaa wuxuu leeyahay: wa aqiimu salaa, war salaada oga. Waxaa laga cabiray lafd aliqaama, istaajiya oo dhisa ayaa laga cabiray, bimacnaa iska tukada ma aha. Waxaa ka horeeya waxyaalo badan oo salaada hagaajinaya ee qurxinaya qofka inuu la yimaado. Wa aqiimu salaata ayuu alla yidhi fii aayaatin, aayado, kaiiratin badan oo min kitaab illaahi ka mid a kitaabka Ilaahay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul licibaadii, nabiyullaahi Moxamed oo addoomankayga waxaa ku tidhaahdaa, aladiina addoomankii oo aamanuu iimaanka laga helay i rumeeyey, yuqiimu salaa, salaada ha ogaan. Waxaad ku tidhaahdaa addoomanka iimaanka laga helay salaada ha ogaan oo ha tukadaan. Bimacnaa waxay tusinaysaa waajibnimadii salaada. Wa min asunnati, waxaa ka mid ah adilada ku tusinaysa waajibnimada xadiid almicraaji, xadiiskii nabiga samada markii loo qaaday. Wa fiihi, xadiiska waxaa ku jiray oo ku soo arooray: hiya salaadani khamsun, waa shan salaadood weeye. Wa hiya iyaduna xagga ajarka khamsuuna, waa 50, waa 50 weeye. Bimacnaa hoos buu kaaga qabtay. Walmacnaa hiya khamsun fi lcadad, marka la tirinayo oo qofka uu samaynayo uu tukanayo waa shan salaadood oo keliya: fajarkii, duhurkii, casarkii, maqribkii iyo ceshihii, waa shantaas salaadood. Laakiin xagga ajarka 50 salaadood ayay la mid tahay. Walihaada markii hore waa badneedoo waa tii nabiyullaahi Muusa markuu uu soo maray Nebi Maxamed sal slam uu ku yidhi: ina ummataka laa tutiiqu hada, ummadaadu ma karto 50 salaadood, ee ku laaba Rabbiga ha kaa soo khafiifiyo. Markaas weliba wuxuu kusii daray: horta ummadaha anaa la soo dhaqmay oo soo tajribeeyey, haa, ummaduhu ummado wax aqbalaya ma ahee, takhfiif u weydiiye, hadda ayaad waa maxay jaanis uu jiraa. Markaasuu nabiyullahi Maxamed sal slam marar badan uu hadba ku laabanayey, uu Nebi Muusena mar walba u dhahay: ina ummataka laa tudiiqu hada. Markaasuu markii dambe alle wuxuu yidhi: laa yubadalu alqawlu ladaya, agtayda hadalka laguma bedelo. Markaasuu 50kii waxaa la gaarsiiyey shan salaadood ayaa lasoo reebay, laakiin shantaas salaadood xagga ajarka waxay u dhigmaan 50 bay u dhigmaan. Maxaa yeelay alxasanatu bicashri amhaaliha, mid walba 10 ayay u dhigmataa. Wa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisi liman uu ku yidhi sa'alahu weydiiyey can sharaa'ici lislaami, islaamka sharaa'icdiisa ruux weydiiyey. Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi: khamsu salawaatin, salaadaha haddaad rabto inaad ogaato waxa waajibka ahi waa shan salaadood oo fi lyowmi walleyla, habeenkii iyo maalintii la dhex tukanayo, 24kaas saacadood shan salaadood baa qofka waajib ku ah. Qaala saa'il, kii wax weydiinayay ee su'aalaha qabay ayaa wuxuu yidhi: hal calaya hayruhunna, shantaa waxaanan ahayn miyaa liga rabaa? Qaala, markaasuu nabiga yidhi sal slam: laa, maya, ilaa an tatawac, inaadba sunno samaynaysa ma ogiyi, dheeraad iyo sunno iyo cibaado kaloo dheeriya inaad la imaanaysa mooye, inta waajibka ay waa shantaa ah lagaa helo. Markaas weliba wuxuu ku daray: wallaahi laa aziidu calaa hada walaa anqus, nin reer miwa intaan mana ku darayo mana ka gaabinayo, intaa un baan tukanaya. Markaasuu yidhi: aflaxa wallaahi in sadaq, waa liibaanay hadduu ka dhabeeyo. Bimacnaa shanta faradka hadduu ku ekaado waa liibaanay ruuxa. Watajibu salaatu, salaaddii way waajibaysaa, cala almuslimi bay ku waajibaysaa, ruuxii muslimka ah, muslimkii albaaligi ee qaangaarka ahaa, alcaaqili weliba caqliga lahaa. Falaa tajibu, waajib kuma noqonaysa, cala alkaafiri gaalkii, wala asagiiri kii yaraa, ilmihii yaraana waajib kuma aha salaada, wala almajnuuni kii waalnaana waajib kuma aha, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam baa loo daliishaday: rufica alqalamu, qalamka waa laga koryeelay, can halaatatin, saddex. Waajibaadka iyo takliifka waa laga dulqaaday saddex sinfi: can innaa'imi kan hurda, xataa yastayqida, ilaa uu kasoo baraarugo, uu kasoo kaco, wa can ilmajnuuni kan waalan, xataa yafiiqa, ilaa uu ka miirsado oo caqligii uu kusoo laabto, wa can isagiiri kii yaraa, xataa yabluga, ilaa uu ka qaangaaro. Walaakine warka lagu noqoyo, yu'maru waa la amrayaa, biha salaadii, alawlaada ilmaha waa la amrayaa, litamaami 7 siniin, 7 sano markay u dhammaystirmato. Muruu awlaadakum lisalaati bisabcin waay, 7 markay u dhammaato waa la amrayaa oo.
Oo masaajidii baa la keenayaa oo dadkii, walidaalika ilmaha la dhibsanayo masaajidda la keenayo sax ma aha. Nabiga sal slam masaajidda ilmihii waa imaan jireen zamankiisii. Waa tii salaadaha qaarkood isagoo tukanaya uu khafiifin jiray ama dedejin jiray calaashaan inuu maqlay oohinta ilmo yar. Markaasuu yidhi, waxaan ka cabsaday inaan hooyadiis argagax geliyo, ay u malaysay ilmihii yaraa inay musiibo ama dhib uu ku dhacay. Markaasuu salaada dedejin jiray. Waxaa ka mid ahaa inuu Alxasan walxusein inuu qaadi jiray salaada dhexdeeda, uu markaasuu markuu istaagana wuu qaadan jiray, uu xambaarsan jiray, marka uu ama rukuucaya ama sujuudayana waa dhigi jiray. Waxaa ka mid ahaa mararka qaarkood isagoo sujuudsan wiilkiisii Xasan ama Xusein ay gabadhiisa Faatima ay dhashay ayaa dusha ka fuulay. Markaasuu sujuuddii aad ugu daahay ilaa saxaabadii ay sheekeen oo isdheheen, ma wax baa dhacay? Markaasuu hadhowtii salaaddii markii laga baxay bay weydiiyeen, ay ku yidhahdeen, Rasuul Allow sal ly slam, sujuuddii waad ku daahday si aadan samayn jirin aan lagugu aqoonin. Markaasuu ku yidhi, ina bnii irtaxalanii, wiilkaygii yaraa baa igu guuray oo gaadiid buu iga dhigtay. Fakarihtu an ucaajilahu, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan nacbaystay inaan dedejiyo isagoo aan hawshiisii iyo cayaartiisii bogonin inaan ka dedejiyo. Hadda u fiirso, salaad buu ku jiraa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu u dulqaadanayaa ilmihii yaraa ee dusha ka fuulay inuu sugo ilaa uu isaga iski isaga dego. Innaguna waa maxay? Waa halgaadaynaa, soo maaha? Haa, ilmihii yaraa, bal kuwa masaajidka ku qaylqaylinayo oo xoogaha iska yara orordahayo intaa yar mushaaxayo ayaan dhibsanaynaa. Sax, waa loo baahan yahay waalidka ilmaha dhalay inay xakameeyaan ilmuhu, iyaguna aysan iridaa ka gal aysan noqonin wuxuu aan loo sii daynin sidii la rabay. Marka salaadaha la tukanayo kale ilmaha buuqa in laga yareeyo, in la soo dhoweeyo, waalid walba gacanta uu qabsado, aadaabta la baro, iyadana waa wax meesha ku jiro oo labadii dhinacba ilmihii iyadoo cayaartoodii loo ogolaanaya haddana in sidaa loo qiimeeyo. Ayib, can innaa'imi xataa walaakin yu'maru biha, waa la amrayaa salaadii alawlaada ilmihii litamaami 7 siniina, markay 7 sano u dhammaystirmato. Wayudrabuuna calayha, waana lagu ta'diibinayaa calaa tarkiha, markay ka tagaan, licashrin, 10 jir markay jiraan. Wayudrabuuna calayha, waa laisgaraaci haddii la dhaho waddamada waa la isku qabsan, soo maha? Ya ha, laakiin waxaa qariiba oo la yaab leh, garaacitaanku waa diidayaan, haddana maca daalika iyagu waa isdilaan. Oo qisasku muntashirka ahi dumarkan hadda ay maanta dhan xorriyadooda iyo buunbuunintooda ay ka sheekeynayaan, dumarka ay qabaan markay isqabtaan feer buu intuu u qaatay iyo laad buu siduu doona u dilaya, soo maaha? Waad aragteenoo meelaha qaarkood iyadoo laga qaylinayo. Walidaalika siday u dilaan waa si cawaannimo xadka ka baxday. Baynamaa islaamku si kasta oo de nin dawdara oo khayru mas'uula ma ogiye kama suurowda in sidaa ay u dilaan. Sababtu maxay tahay? Miyaad eegteen sababtu waa maxay? Falsafadana waxay iska dhaadhiciyeen almusaawaat, ninkan iyo naagtu waa siman yihiin, dabcan bikulli lmajaalaat waa ka siman yihiin bay intay yidhaahdeen. Haweentan maskiinta oo tabarta yar wuxuu aaminsan yahay inay sidii raggii ula mid tahay xagga awoodda, markaasuusan u turaynin wax kastoo uu awoodu ku dhufanaya. Marka waxaad dareemaysaa naqsiga meelaha uu ka jiro, baynamaa shareecada islaamku marnaba ay sidaa qabin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam weligii lagama soo warin isagoo haweeney garaacay, ilmo yar isagoo dilay weligii lagama soo warin taariikhda sida lagu hayo. Bal garaacan xataa islaamku ay ku dhaleeceynayaan, ahmiyadiisu ma aha in tacdiibkan jasadiga in la sameeyo ma aha, waa un nooc yara qofku inay wuxuu qawaaniin ay jiraan oo cabsi ay jirto wey. Walidaalika axaadiista qaarkood waxaa ku soo arooray in laga raariciyo sawdka ama meel la suro si haybadda ay u jirto, inuu meeshu ay xoogaa cabsi ay jirto. Wa ilaa sida dadka qaarkood ay samaynayaan waa maxay? Ma ahan. Isku soo duuduub, ta'diib baa looga jeedaa. Ta'diibkuna waa noocyo badan yahay. Ta'diibku waa noocyo badan yahay. Wuxuu noqon karaa mid macnawi ah, wuxuu noqon karaa mid maxaa la yidhaahdaa hadalah, wacyigelin buu noqon karaa. Waa badan yahay noocyadiisu. Marka wayudrabuuna calaa tarkiha licashrin, 10 markay gaaraanna waa lagu ta'diibinayaa. Faman jaxadaha, marka ruuxii diida, aw tarakaha, ama ka taga salaadii, faqad kafara, waa gaaloobay. Wartadda can diini lislaami, diinta islaamkana waa ka baxay. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nabiga uu yidhi, alcahdu aladii baynana, inaga alcahdu ballanka, alladii kaasoo baynanaa annaga iyo wa baynahum gaalada inoo dhaxeeya, alsalaatu waa salaada. Faman ruuxii tarakaha ka taga faqad kafar, waa gaaloobay. Ballankii islaamka iyo xariggii islaamka iyo cahdigii islaamka waa ka baxay.
Salaadu marka qofkii diida waa sidaa. Wuxuu noo cabiray faman jaxadaha, waa itifaaq, culimmadu waa isku waafaqsan yihiin haddii qofku salaada uu inkiro wujuubkeeda, uu yidhaahdo salaada waajibba iguma aha, waa ku gaaloobaya oo murtad khaarij can ilmilla buu sidaa ku noqonaya. Culimmadoo dhanna waa ka midaysan yihiin. Laakiin khilaafkayo wuxuu ka taagan yahay ruuxa qirsan waajibnimadeeda, isla markaa ka tegey, si uga tegay tahaawun iyo takaasul, isagoo markaa wahsanaya, ka caajisanaya, fududaysanaya shaydaan iyo waxaa haddana qirsan waajibnimadeedii, ma gaalba mase gaal ma aha? Madaahibta qaarkood oo xanaabiladii ay ugu adag yihiin waxay leeyihiin isna waa la raacinaya, lianna qof iimaan qabo kama suurowdo salaada inuu ka tago. Iimaanka waxa tusinayaba waa salaada iyo cibaadada tukashadeeda. Baynamaa madaahibta kale ay leeyihiin maya ee waa maxay, ruuxaasi waa loo yeeraya, isla markaa waa ruuxii hadda ogow aaminsanaa laakiin uga tegey takaasul iyo wahsi iyo cajis uga tegey. Qaar waxay leeyihiin waa loo dilaya, dilitaankaa loo dilaya, xaddan baa loo dilaya. Qaar waxay leeyihiin waa la xabisayaa ilaa uu salaadii ka tukado. Waxaasoo dhan waa qawaaniin fulaysa hadday dowlad islaam ay jiri lahayd. Walidaalika waxaad dareemaysaa ahmiyadda ay salaada leedahay, xataa qofkii si takaasula uga taga ama wahsi uga taga inay islaamnimadiisu shaki ay ku jirto. Islaamnimadiisa meesha ugu hooseyso culummadu ay ka doodayaan oo ay leeyihiin ma gaal baa mase waa muslim. Marka walciyaadu billah, qofku waa inuu ka taxadaraa salaadiisii, uu runtii ku dadaalaa. Ayib, albaab athaani, baabka labaad, aladaanu waa aadaankii iyo waliqaamatu aqimidii, salaadii loo adimayey loo aqimayey. Wa fiihi, baabkan dhexdiisa waxaa ahaaday masaa'il dhowr ah. Almas'alatu aluulaa, mas'alada koowaad, tacriifu aladaani, adaanka qeexidiisa, maxaa aadaan la yidhaahdaa? Waaliqaama, aqimidna maxaa la yidhaahdaa? Wa xukmuhumaa, xukunkoodana muxuu yahay in la adimay in la aqimo ayuu rabaa inuu tilmaamo. Awalan ama alif, tacriifu aladaani waaliqaama, qeexidda adaanka iyo iqaamada. Aladaanu luqatan, adaanku luqa ahaan, aliclaamu waa ogeysiin, in dadka la ogeysiiye la wargeliyo wakhtigii salaada inuu soo galay. Qaala tacaala waadaanu min Allahi wa rasuulih, waa ogeysiin alle iyo rasuulkii xaggii ka ahaatay ka timid. Fii suurati Tawba markii laga warramayey ayaa la yidhi ay iclaamun, waa ogeysiin waay. Waadaanu min Allah maxaa laga wadaa? Ay iclaamun weye. Sidoo kale markii Nabiyullaahi Ibraahim la farayay xajka, waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamir, yacni aclimhum bihi, ogeysii dadka in xajkii ay gutaan ay aadaan. Marka waadin yani aclim way, ogeysiinta ayaa waxaa la yidhahdaa adaan. Wa sharcan, xagga sharcigana, aliclaamu waa ogeysiin oo bidukhuuli waqti salaa, salaada waqtigeedii inuu soo galay, bidikrin weliba lagu ogeysiinaya dadka adkaar makhsuusatin gaar ah. Wax walba qofka inuu isaga adimaya ma ahe, waa dikri la yaqaano oo soo arooray oo la sheegi doono, loo tegi doono. Waliqaamatu, iqaamadana, luqatan, xagga luqada, hiya waxaa weeye masdaru aqaama, waa uu istaajiyey baa laga keenay. Wa xaqiiqatuhu, markii xaqiiqadiisii dhab ahaantiisa loo kacana, waxaa laga wadaa iqaamatu alqaacidi, kii fadhiyey istaajintiisii. Salaaddii waa la aqimo, waa maxay? Kuwii fafadhiyey kicintoodii way luqa ahaan. Wa sharcan, xagga sharcigana, aliclaamu ogeysiin oo bilqiyaami ila asalaati, salaaddii in loo istaagay, bidikrin lagu ogeysiinayo, dikrigaasoo makhsuusin gaar ah, warada bihi shaaricu, sharciga uu ku soo arooray ama diintu ay tilmaamtay. Taas ayaa waxaa la yidhahdaa iqaama. Waa astaanta lagu garanayo salaada, bal waa astaamaha lagu garanayo beledka inuu yahay beled muslima. Haddii adaankaa laga waayo beledkaasi inuu beled muslim ahayn ayaa meelaha laga qaadan karay ka mid tahay. Waa tii uu dhihi jiray Nabi sal slam markuu duulaamada diri jiray, waxaad u istaagtaan magaalada duleedkeeda iyo afkeeda, markaa dhegaysta inay bal adimayaani in kale, inay adimayaani in kale dhegaysta ayuu dhihi jiray. Waxaa la jideeyey Madiina ayaa lagu jideeyey aadaanka sanadii koowaad ee hijriga markay ahayd ayaa la jideeyey oo la sharciyeeyey. Aadaanku fadligiisu waa badan yahay. Waxaa tilmaamaya shaydaanka marka la adimo waa cararaya, isagoo u adkaysan karila dikriga iyo waxaa la celcelinayo, markaasuu weliba isagoo sawd iyo waa maxay riix sii daynaya ayuu cararayaa, uu dubur jeedinaya.
Kadib buu soo laabanaya haddana markii la aqimo sidoo kale waa cararaya. Markii iqaamadii dhammaato salaadii la galo haddana soo laabanaya. Markaasuu bilaabayaa qofkii inuu waswaasiyo, inuu qofkii waswaasiyo ayuu bilaabayaa ilaa uu soo xasuusiyo wax walba. Uu leeyahay udkur kada wa kada, war waxaas xasuuso, waxaa xasuuso, wax uu halmaamsanaa oo kusoo dhici lahaa ayuu maantona hadba xasuusinayaa ilaa uu qofkii ka garan waayey kam salla, meequu tukaday, ma afar buu tukaday, ma saddex buu tukaday, ma labay ahayd, ma kala garanayo bisabab waxyaalaha uu shaydaanka uu ku warwareejinayay. Waxaa ku tusinaya aadaanka fadligiisa Abi Sacsaca, xadiiskii Abi Saciid Alkhudri uu warinayey, nabiga wuxuu ku yidhi Abi Sacsaca: inii araaka tuxibu alghanama walbaadiya. Uniyo Abi Sacsaco, waxaan kuu arkaa inaad jeceshahay ariga iyo miyiga iyo baadiyaha unbaad jeceshahaye, marka aad baadiyaha joogto oy salaada soo gasho, salaada adin buu yidhi, sawdkaagana kor u qaad. Ma maqlayo qofka mu'adinka sawdkiisu, ma maqlo shay, ama aadana ha ahaado ama jamaadaad iyo geed ha ahaado ama dhagax ha ahaadee, ilaa maalinta yowmulqiyaamo waa ka markacayaan, waa u markhaati furayaan. Cid kasta oo maqasha sawdkiisa waa u markhaati furayaan maalinta qiyaamo. Dadka waa ka soocan yihiin dadka mu'adiniinta, atwalu nnaasi acnaaqan, waa dadka ugu luqunta dheer oo waa maxay, dadka waa ka soocan yihiin. Walidaalika waxay culummadu isweydiiyaan, ma adaankaa fadli badan mase imaamadu? Dadku imaamaday jecel yihiin, laakiin adaankaa ka fadli badan, adaanka ayaa ka fadli badan. Nusuusta adaanka ku soo aroortay imaamada iyo salaada oo la tujiyo kuma soo aroorin. Fadli marka cadiima ayaa runtii ku jiro. Ba xukmuhaa, xukunkeedii weeye. Aladaanu adaanka iyo waliqaamatu aqimiddu mashruucaani, waa labo la jideeyo mashruuca. Fii xaqi arijaal, ragga ayuu mashruuc ku yahay. Lisalawaati, salaadaha buuna mashruuc u yahay, salaadihii alkhamsati shanta ahaa, duuna gayrihaa semaya, salaado kale looma jideynin. Adaanku wuxuu gaar ku yahay salaadaha loo adimo, waa salaadaha shanta ah. Waxaa kaloo salaadaha janaa'ista iyo ciideynka iyo istisqaaga iyo salaatulkusuufka iyo salaadaha kaleo dhan oo jamaacada lagu tukado wax adaana iyo wax iqaamaa ma lahan. Salaadaha loo adimo waa salaadaha shanta ahi. Wahumaa adaanka iyo iqaamadu min furuudi alkifaayaati, waxay ka mid yihiin furuuda kifaayaadka la yidhaahdo, oo idaa qaama bihimaa hadday u qumaan, isagaa ku tafsirinaya furuud alkifaayaat waxaa la yidhaahdo. Idaa qaama bihimaa hadday u qumaan man yakfii, cid ku filan arrinka, saqata alithmu, dembiga waa ka dhacaya, can ilbaaqiina intii soo hartay. Waa fardu kifaaya, qaar buu waajib ku yahay dadka. Dadka qayb ka mid ah waa in laga helaa dad adaankii iyo iqaamadii u taagan. Hadday laga dhex waayo iyagoo dhan waa dembaabayaan. Haddii laakiin laga helo qaar arrinkaa u guntamo oo arrinkaa fuliyana, dembigii intii kale waa ka dhacaya. Liannahumaa maxaa yeelay min shacaa'ir alislaam, islaamka shacaa'irtiisa iyo waxyaalaha muujinaya ayuu ka mid yahay, aldaahirati ee muuqatay. Falaa yajuusu marka ma bannaano tactiiluhumaa in la catilo ama la baajiyo, oo waa maxay meesha laga saara ma bannaano waay. Halkaa wuxuu ka cabiray, wuxuu inoo sheegay inuu adaankii iyo iqaamadii uu fardu kifaaya yahay, oo hadday qaar u qumaan inta kale uu ka dhacayo. Ayib, dumarka se adaankooda waa se noogama hadlin, fii xaqi rijaal unbuu ina yidhi ragga, dumarku ma laga rabaa adaan? Itifaaqan culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin dumarku adaan waajibkuma aha iyo aqimitaan labadaba waajibkuma aha. Isla markaa ma bannaano haweeney inay rag u adinto. Masaajidkan hadda halkan aan joogno kale maalan inay islaan iyo gabar ama haweeney ay mu'adimad ka noqoto waa maxay, iyaduna ma bannaana culummada siday itifaaqa u yahay. Laakiin markay iyaga keligood ay yihiin ma addimi karaan, ma aqimi karaan, ma laga rabaa? Waa u bannaantay, wax mushkila ma laha. Markay iyaga isla joogaan wayna addimi karaan, wayna aqimi karaan. Laakiin marka ay waajibkuma aha sida ragga uu waajib ugu yahay ama fardu kifaaya ugu yahay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah adaanku maalan masjidku haddii hal mar laga addimo, haddii masjidka hal mar laga addimo, dadka soo daahay oo salaadii oo la tukada yimid, ma adaan horle iyo iqaamo horle bay samaynayaan mase u bannaan tahay? Wax mushkilaa ma lahan. Maxaa yeelay cinda ibni Abi Shayba Anas ibni Malik ayaa laga soo wariyaa inuu masaajid yimid, salaadeedii la tukaday, markaasuu yidhi ninkii la socday inoo adin, markaa ay tukadeen salaadii.
Marka salaadii iyadoo la tukaday masjidka waana la adimi karaa, waana la aqiman karaa, laakiin waa si yaroo gaara, ma aha mikrofoonka mar labaad in lagu celiyo macnaheedu ma ahee, si yaroo gaara ayay u adiman karaan oo u aqiman karaan. Ayib, almas'alatu athaaniya, mas'alada labaad, shuruutu sixatihimaa, shuruudda ay ku asaxayso adaanka iyo iqaamada. Awalan alislaamu, waa islaamnimo, oo falaa yasixaani kama asaxayaan min alkaafiri gaal. Gaal hadduu adimo iyo hadduu aqimo asixi mayo. Thaaniyan, qodobka labaad, alcaqlu, waa inuu qofku caaqil yahay. Falaa yasixaani, tatniyadaasi waxay u joogtaa adaanka iyo iqaamadii waay, kama asaxayaan labadaa adaanka iyo iqaamadii min almajnuuni ruux waalan, iyo wasakraani ruuxii sarkhaansanaa, iyo wagayra almumayizi ilmihii aan mumayiska ahayn, bimacnaa 7 sano ilmo ka yar waay hayr almumayiska ama duuna tamyiiska. Kasaa'ir alcibaadaati, sida ay cibaadaadku kaleba ay tahay. Thaalithan, qodobka saddexaad, adhukuuriya, waa labnimo, inuu rag uu yahay waxa adimayo. Falaa yasixaani kama asaxayo, annagii soo sheegnay, min almar'ati haweeneyda, lilfitnati bisawtiha, maxaa yeelay sawtkeedaas waa lagu fitnoobaya. Walaa min alkhuntha, kii labeebka ahaa oo maxaa la yidhaahdaa inuu rag yahay inuu dhadig yahay la kala garanaynin, isna kama asaxayo, licadami alcilmi, ogaan la'aan la ogyahay, bikownihi inuu yahay dakaran. Ha, dakar baa ilan shardi ahaaye, haweeneyna kama asaxayo inay rag u adinto. Khunthana waa labeebkii, inuu u adimo isna masaajidku kama asaxayo, waxaa shardiga inuu yahay dakar inuu yahay. Wamin huna waxaan nidhi masalada waxaa ku baxayso markay dumarku ay gooni yihiin, iyagu waa caadi, waa ka asaxaya. Raabican, qodobka afaraad, an yakuuna aladaanu, inuu adaanku noqdo fii waqti salaa, salaada waqtigeedii. Falaa yasixu asixi mayo adaanka qabla dukhuuli waqtihaa, salaada oo aan soo gelin in la adimo asixi mayo. Hayra aladaani alawali, marka laga soo reebo adaanka koowaad oo lilfajri, salaada fajar, iyo waljumcati, salaada jumcaha. Jumcada adaankeeda hore iyadu wuxuu dhacaa waqtigoon la gaarin. Fajarka salaada subax adaankeedana wuxuu dhacaa adaanka hore inta aan waqtiga gelin, labadaasaa laga soo reebaa. Amaa salaadaha kaleo dhan waxaa qasaba waqtiga marka uu galo in la adimo. Fayajuusu, waxaa bannaan labadaasi fajarka iyo jumcada qabla alwaqti in la adimo. Wa an takuuna aliqaamatu, iqaamaduna inay noqoto, waa aqimidii, cinda iraadati alqiyaami, marka la doonayo in loo kaco, lisalaati, salaada. Waxaa la aqimayaa marka salaada loo istaagi rabo, la geli rabo, ay diyaar noqoto. Khaamisan, qodobka shanaad, an yakuuna aladaanu, inuu adaankii noqdo, murataban, mid isku xigxiga. Murataban waa maxay? Tartiibsan, oo sidii loo kala hormariyey oo u soo arooray in uu u tartiibsan oo isugu xigxigo. Mutawaaliyan, israac raacsan. Mutawaaliyanta iyo murataban waxay ku kala gedisan yihiin. Muratabanna waa maxay? Allahu akbar, allahu akbar marka laga bilaabay ina halkaa ka bilowdo, ashhadu an laa ilaaha ila allah ku xujiso, wahaakada. Saasaa waxa leeyahay tartiib. Oo tii u dambeysay laa ilaaha ila allah intaad soo hormariso inaad horay geyso, mid dhexda ku jirto aad ku xujiso, aad isku dhex khalado tartiibkii adaanka ma bannaanayo. Marka waxaa shardiga inuu muratab yahay. Mutataalina wuxuu ka wadaa in intaad allahu akbar, allahu akbar aad tiraahdo aad iska danaysato oo waqti dheer aad maqnaato, haddana aad sii wado, oo taa ma bannaano isna ka wadaa, walow aan u tegi doono mas'aladaas. An yakuuna aladaanu, inuu noqdo, murataban mutawaaliyan kamaa waradat, siday ku soo aroortay, bidalika arrinka, asunna, sunnada. Wakadalika sidoo kale aliqaama, iqaamada iyo aqimidina inay noqoto mid isku xigxigta oo tartiibsan. Wasayaأtii, waa imaan doonaa, bayaanuhu, caddeyntiisa, fi lkalaami, marka aan ka hadlayno, calaa sifati aladaan, adaanka sifadiisa iyo waliqaama, halkaasaan u dibdhigaynaa. Walidaalika waxay dhahaan jamaahiirtu haddii qofku tartiibta uu khaldo, adaanku waa inuu bidaayada ka soo bilaabaa. Tartiibtu hadduu khaldo waa inuu soo istinaaf ku sameeyaa bay jamaahiirtu qabaan, khilaafan lilaxnaaf. Saadisan, qodobka lixaad, an yakuuna aladaanu, inuu noqdo adaankii, wakada sidoo kale aliqaamatu, aqimidda inay noqoto, bilugati alcarabiya, luqadii carabiga in lagu adimo, wa bilalfaadi alcarabiya, weliba alfaadii carabigeed, allatii taasoo waradat biha sunna, sunnada ay ku soo aroortay baa la doonayaa. Af Soomaali ilaahay baa weyn iyo kaaga asixi mayso, sida uu sameeyey ninkii khilaafada islaamiga iyo dumiyey oo Mustafa Kamal Ataturk ee Turkiga calmaaniyadda ay hadda kasoo kaban laadahay gaarsiiyey. Shacairta islaamka o dhan buu la dagaalamay. Waxyaaluhu la dagaalamay waxaa ka mid ahaa adaanka carabi inaan lagu adimi karin oo af Turki in lagu adimo ayuu keenay, salaada lagu tukada af Turki, wahaakada astaanta islaamkii oo dhan ayuu la dagaalamay. Marka ku asixi maya adaanka iyo iqaamada waxaan carabi ahayn. Waxaa ka mid ah qodobada uusan inoo qorin inuu adaanka Uu khaali ka yahay laxniga macnaha bedelayo. Laxniga qaarkood macnuhu bedelaya. In marka qofku markuu adimayo aadaan nadiif ah oo macnihii aan isbedelaynin waa inuu ku adimaa. Ayib, almas'alatu athaalitha, mas'alada saddexaad, fi sifaati almustaxabati, waa sifaadkii sunnada ahaa, fi lmu'adini, ruuxii adimayey sifaadka mustaxabka u ah ee la jeclaystay inuu ku sifoobo ayay mas'aladani ka hadlaysaa. Awalan, an yakuuna cadlan, waa inuu yahay ruux caadila oo wax lagu maxaa cadaalad ku sifoobay iyo hagaagsanaan iyo toosnaan. Amiinan, inuu yahay ruux ammaano leh oo wax lagu aamini karo. Maxaa yeelay liannahu isagu mu'tamanun, waa mid la aaminay oo yurjacu ilayhi, waxaa loogu laabanayaa, fi salaati, salaada. Salaadan dhan inuu wakhtigeedii galay oo ay soo gashay oo la tukan karo, ay asaxayso, isagaa la ictimaadaya. Yurjacu ilayhi fi salaa, isagaa loo ictimaadaya. Wasiyaami, soonkii in la xiranayo ama in la furayo, isagii baa la ictimaadaya. Falaa yu'manu, marka aamin lagama aha, an yagurahum, inuu ku kadiyo, biadaanihi, adaankiisa, idaa lam yakun kadalik, hadduusan sida ahayn oo caadil amiina hadduusan ahayn, ammaan lagama aha inuu dadki kadiyo oo wakhtigii isagoo aan soo gelin uu iska addimo, soonkii wakhtigii la furi lahaa waqti aan ahayn inuu dadki u sheego iska addimo. Marka waxaa shardi ah ruux lagu kalsoon yahay oo dadka aan khaldaynin inuu yahay. Taaniyan, qodobka labaad, an yakuuna, inuu noqdo, baaliqan, ruux qaangaara, caaqilan, isla markaa caqli leh. Wayasixu, waa asaxayaa, adaanu sabiyi, ilmaha yar adaankiisa, almumayizi, ee mumayiska, bimacnaa 7 sana iyo wixii ka weyn hadduu addimo waa asaxaya, hadduu addimo waa asaxaya. Haalitan, qodobka saddexaad, an yakuuna, inuu noqdo, caaliman. Walidaalika waxaad dareemaysaa marka la leeyahay wayasixu adaanu sabiyi almumayiz, haddii uu inoo addimo ilmo yar marmarka qaarkood lagu tababaro 7 jirkii iyo wixii ka weynba haddii la ogolaado, ilmaha 10-ka iyo 12-ka iyo jira ka warrama haddii weli la dhibsanayo oo yaa in lagu tababaro ama salaadihii ama adaankii, waxaad dareemaysaa in fiqigii wax badan uu naga maqan yahayo shay bannaan uu yahay. Bal xadiiskii Camr ibni Salama markuu qowmkiisa u imaam noqday, ilmo yar buu ahaa oo 8 ma 7 buu jiray, 8 buu jiray ayaa la odhanayay, isagaana ugu yara qur-aanka ugu fiicnaa oo ugu qur-aan badiyey. Markaasaa markuu sujuudo dee qayd yar buu xirnaaye cawradiisaa muuqan jirtay. Dumarkii baa kasoo ashtakooday, markaasay dhaheen imaamkiina cawradiisa naga qariya. Markaasay waa isku dhexdhaceen tolkiisiyo mare aada u qurux badan ayaa loo soo iibiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay maradaasaan ugu farxay weligay uguma farxin buu yidhi wax kale. Waa ilmo yar oo waa maxay ayaa qowmkii oo dhan tujinaya. Walidaalika marka waa masaa'il salaadii ay ku asaxayso inuu dadku waswaas ay dareemaan iyo shaki ma ahan, adiladeeday wadataa. Taalitan, qodobka saddexaad ee shuruudda loo shardinayo sifaadka mustaxabka ah ee sunnada ahi, an yakuuna, inuu yahay, caaliman min og bilawqaati, waqtiyada, liyataxaraaha, si ugu dadaalo, oo fa yu'adina, uu addimo, fii awaliha, salaada awalkeeda. Liannahu maxaa yeelay in lam yakun, hadduusan ahayn, caaliman mid og salaada waqtiga ay gelayso, rubamaa waxaa suuragala khalita, inuu khaldamo, inuu gafo, aw akhtaa, ama uu khaldamo. Waa isku macno khaladka iyo khata'a, waa un gaf iyo khata weeye ayaa suuragala. Marka inuu qofku waqtigii yaqaano waay. Waqtigii waagii hore dabcan waxaa lagu ogaan jiray qoraxda iyo hooska iyo harka iyo waxaasa lagu mid, laakiin hadda magaalooyinka marka la joogo kutubta fuqahadana waa ka hadleen, waxay dhaheen way iska adag tahay. Walihaada waxa lagu ogaada waa maxay? Waqtiyada qaarkood xidigaha oo kale iyo habeenadoo kale markii la joogo iyo inuu qoraxdii haddii maqrib oo kale uu yahay maalan dawgeedii iyo uu zuulay oo kale markii hadda ay ka hadlayaan Ramadaanka iyo awqaadan taqriibiga oo hadda la sameeyey, waxaasoo dhan waa maxay? Laakiin masdar sax ah ka soo baxay, dad lagu kalsoon yahay ay sameeyeen, waxaasoo dhan marka dambe waa la ictimaadi karaa. Maxaa yeelay waqtiga ogaanshihiisa wuxuu ku dhisan yahay ghalabatu dhann, yaqiin 100% ma aha, laakiin waxaa haaliba dhanniga rajaxan inay waqtigii u galay, in waqtigaas la tukanayo. Haddii dhanniga haalibka uu jiro, salaadii sidaas ayaa loogu dhaqmaya. Ayib, raabican, qodobka afraad, an yakuuna, inuu yahay, sayitan qawiya sawt, hoos buu idinkugu qabtay, mid sawdkiisa uu xoogan yahay oo nin cod fiican, liyusmica annaasa, inuu dadka maqashiiyo.
Nin qaylo dheer oo sawd jawhari ah leh oo dadka gaarsiin kara. Waagii hore hadee ma jirin mikrofoonadan iyo mukabiraadkan ma jirin. Marka ruux cod dheer oo cod furan inuu yahaybaa ayaa sunno ah. Maxaa yeelay riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray markii uu maqlay Cabdilaahi ibnu Zayd miyuu ahaa ninkii ku riyooday riyadii adaanka markuu keenay, wuxuu ku yidhi Nabiga sal slam: "Bilaal bar, fa inahu andaa minka sawtan", isagaa kaa sawt fiicane, Bilaal bar ayuu ku yidhi. Markaasaa Bilaal adaankii loo dhiibay. Khaamisan, qodobka shanaad, an yakuuna inuu ahaado mutatahiran, ruux tahaaro qabo, min alxadathi, xadadkii alasqari yaraa, waa wixii weysada jebinaye, iyo walakbari, kii weynaa, waa wixii qabayska waajibinayey, inuu daahir ka yahay. Maxaa yeelay cibaadaadka oo dhan iyo dikriga Ilaahay oo dhan waxaa loo istixbaab u ah, sunno u ah, inuu qofku tahaaro qabo. Wa ilaa waajib maaha, waa addimi karaa qofku isagoo aan weyse qabin, isla markaa junub ah, labadaba waa addimi karaa. Laakiin waa maxay? Waxaa sunno ah oo fiican inuu tahaaro qabo. Maxaa yeelay Nabiga sal slam annagii hore usoo marnay isagoo xaji gudanaya intuu nin soo maray inuu salaamay, markaasuu salaantii ka radin waayey. Markaasuu ku yidhi: "Waxaan nacday inaan kaa radiyo anigoo aanan tahaaro qabin, anoon tahaaro qabin ayaan karaahiyeystay." Saabican, qodobka toddobaad, an yajcala inuu yeelo usbucayhi, labadiisa farood, fii udunayhi, labada dhagood inuu geliyo oo sidaa uu faraha dhagaha u gashto. Wa an yudiira inuu wareejiyo wajhahu, wejigiisa, calaa yamiinihi, midigta uu sidaa u wareejiyo. Idaa qaala, markuu yidhaahda xaya cala asalaah, markuu halkaa xaya cala salaa uu marayo inuu midigta daymoodo. Wa calaa yasaarihi, inuu bidixda daymoodo, oo idaa qaala xaya cala alfalaax markuu yidhaahdana inuu halkaa fiiriyo. Xadiisu Abi Juxayfa ayaa loo daliilsaday. Wuxuu leeyahay: "Ra'aytu Bilaalan yu'adin", waxaan arkay Bilaal oo addimaya, isla markaa iswarwareejinaya, oo wayatbacu faahu haahuna wa haahuna, afkiisa xagga iyo xagga u duwaya. Waa markii xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax la marayo. Wa usbicaahu fii udunayh, labadiisa faroodna ay labada dhagood ugu jiraan. Xadiiska Imaam Tirmidi baa wariyey, Sheekh Alalbanina saxiix ayuu ka dhigay. Ayib, taaminan, qodobka sideedaad, an yatarasala fi ladaani, inuu adaanka uu kala dhigdhigo, uu tartiibiyo, an yatamahala, inuu sugsugo oo waa maxay, uusan isku daba qabin, inuu adaan boobsiisa uu noqonine, adaan tamahul iyo deganaansho iyo tartiib iyo sugitaan leh waa inuu yahay, oo markuu adimo uu kelmad akhriyaba waxoogaha yar uu aamuso weeye. Oo wayuxdir aliqaama, iqaamadana uu xadri ku sameeyey, ay yusrica fiiha, inuu dedejiyo. Waa idinka arkay sida hadda loo adimo, allahu akbar, allahu akbar markuu yidhaahdo waa tan uu yara aamusayo, laakiin aqinkii allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa, waa tan la boobsiinayo. Marka sidaa in adaankiina la kala dhigdhigo, iqaamadiina waa maxay, isla markaa la dedejiyo. Sideeddaa qodob ayuu tilmaamay. Waxaa ka mid ah sunanka inuu addimo isagoo taagan, isagoo taagan, istaagni inuu ku addimo haddaysan daruuro iyo markaa uusan jirin wax markaa cudur qaa'ima. Xadiiskii Bilaal uu ku yidhi: "Qum yaa Bilaal fanaadi bisalaa", Bilaalow istaag oo salaada dadka ugu dhawaaq. Marka qum ayaa la yidhi, istaag ayaa lagu yidhi. Xadiiskaasaa laga faa'iidaystay. Sidoo kale ijmaacu wuxuu tusinayaa in qiblada la qaabilo, qiblada in la qaabilo waa sunno. Bimacnaa halkaasoo dhan maxaad ka fahantay? Hadduu qiblada uu ka jeesto meelaan qiblada u addimo, ma asaxayaa mase waa asaxayaa? Bimacnaa waa sunna weeye, waa sida fadliga badan ee shuruuddii sixada kuma jirto. Adaankii waa asaxayaa, waa sunno, ijmaaca ayaa sidaa tusiyey. Almas'alatu araabica, mas'alada afraad. Ayib, fii sifati aladaani, qaabka adimidda, iyo waliqaamati, qaabka aqimidda ayuu mas'aladan ay ka hadlaysaa. Wuxuu leeyahay kayfiyat aladaani waliqaama, qaabka adaanka iyo waliqaama. Walahumaa waxay leeyihiin kayfiyaatun, qaabab oo waradat biha nusuusu nabawiya, nusuusta nebiga ay ku soo aroortay. Wa minha waxaa ka mid ah maa jaa wixii ku soo arooray fi xadiidi Abi Maxduura, xadiis Abi Maxduura, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama callamahu aladaan, nebiga ayaa adaanka baray, binafsihi, naf ahaantiisa u baray, nebiga ayaa baray oo tawaliyey arrinka. Faqaala, markaasuu nebiga yidhi: taquulu, waxaad odhanaysaa, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Afar jeer waa maxay ayaad allahu akbar, allahu akbar odhanaysaa. Ashhadu an laa ilaaha ila allah. Walidaalika waxaa fiican bay dhaheen marka la adimayo kelmadda allahu akbar, allahu akbar, takbiirta, in Mu'adimiinta qaarkood waxay sameeyaan Allahu akbar, waa joogsanaya, markaasuu Allahu akbar, haddana mar kale, haddana mar saddexaad, mar afaraad, ilaa afarta takbiirada uu sidaa uu sameeyo. Sidaa waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican bay dhaheen inuu laba laba isugu xiro, Allahu akbar, Allahu akbar, inuu sidaa u adimo ayaa ka fiican. Ayib, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah baad leedahay. Haa, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn weeye, waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooye. Markaasuu ku soo celinayaa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waxaan qirayaa Muxamedna inuu yahay rasuulkiisa sala Allah alay wasalam. Kadib xaya cala salaa, war salaada u kaalaya, xaya cala salaa ayaad leedahay. Xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya. Allahu akbar, Allahu akbar, alle ayaa weyn, laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro alle ma ogiye. Sidaa ayuu u baray, sifada ayuu u baray. Sifaad kaloo badan ayaa jiro oo soo arooray oo aanan ahayn sifadan hadda, laakiin sifada ugu mashhuursan waa sifadan waay. Wa ama sifata aliqaama, qaabka aqimidda, fahiya waxaa weeye taquulu, waxaad odhanaysaa Allahu akbar, Allahu akbar baad odhanaysaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah baad odhanaysaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, qad qaamat asalaah, qad qaamat asalaah, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Iqaamada iyo qaabka loo aqimayana waa sidaa macnihii oo isla intii uun. Qad qaamat isalaa baa ka gedisan, salaaddii waa la aqimay, salaaddii waa la aqimay. Waxaa loo daliilsaday lixadiidi Anasin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi umira Bilaalu, Bilaal waxaa la amray oo mu'adinkii nabiga ahaa, an yashfaca aladaana, inuu shafciyo adaanka. Shafcigu waa maxay? Waa laba labo, inuu laba labo ka dhigo adaanka. Wa an yuutira aliqaama, iqaamadana inuu halhal ka dhigo, witri ka dhigo. Ila aliqaama, lafdigaa qad qaamat isalaa ma ogiye, inta kale inuu halhal ka dhigo, laakiin qad qaamat isalaa laba jeer ayaa lagu celinaya. Fatakuunu markaa waxay noqonaysaa buu yihi kalimaatu aladaani, kelmadaha adaanka, maratayni maratayni, laba laba jeer ayaa loo akhrinaya. Wa kalimaatu aliqaama, kelmadda aqimitaanka kalimaadkeedana, maratan mara, hal hal mara qura. Ilaa fii qowlihi, hadalka uu odhanayo qad qaamat isalaa ma ogiye, fatakuunu maratayn, laba jeer bay noqonaysaa. Lilxadiidi almaadi, xadiiskii Anas ayaa ina tusinaya. Fahadihi tani sifatu aladaani, waa qaabka adaanka iyo waliqaamati, aqimitaanka, almustaxabati ee sunnada ah. Lianna Bilaalan, maxaa yeelay Bilaal, kaana yu'adinu bihi, wuu ku adimi jiray sidatan, xadaran haddii la yahay nagaansho oo dad joogo aan safar ahayn, iyo wa safaran haddii musaafiriin la yahayba, maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay la jirankiisa, ilaa an maata, ilaa uu nabiga ka dhintay waxa uu u adimi jiray Bilaal. Wain rajaca, hadduu celceliyo, fi ladaani, adaanka, aw amase hanna, uu labalabeeya, aliqaamata, aqimidda, falaa ba'sa, dhib ma laha, liannahu maxaa yeelay min alikhtilaafi almubaax, waa iskhilaafitaanka bannaan. Wuxuu ku leeyahay wain rajaca, haddii rajaca hoos buu idinkaga qabtay. Altarjiicu altardiid waa celcelin. Bimacnaa waxaa laga wadaa buu yidhi annahu yakhfidu sawtahu, sawtkiisa ayuu hoos u dhigayaa, fi shahaadatayni, marka labada shahaado uu akhrinayo. Uma yuciiduhumaa, wuu soo celinayaa, birafci sawti, isagoo sawtka kor ugu qaadaya. Waa sifo ka mid ah sifaadka loo adimay. Xadiiska Abi Daa'uud yaa soo saaray. Markaan soo maraynay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maxaa ku xogay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Intuusan dhihin hoos ayuu u odhanayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Markuu dhaho buu kor u qaadaya. Marka yakhfidu sawtahu weeye oo sawtkiisi waa la maqlayaa, laakiin hoos buu u dhigaya. Markaasuu soo bilaabaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah, markaasuu kor ugu qaadaya. Ashhadu anna Muxamadan rasuul, haddana hoos buu u dhigayaa, kadib buu ku celinaya, kor buu u qaadaya, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, wahaakada. Suuradaasi waa suuro soo aroortay. Haddii marka sidaa dad u addimo la arko, macnaha nukraan ma jire, waa wax bannaan weeye, bimacnaa oo adiladeedii leh. Wuxuu kaloo tilmaamay aw thanna aliqaama, iqaamadii haddii uu labalabeeyo. Madaahibta qaarkooda sidaa qabto oo anagii soo marnay, iqaamadu waa hal hal ilaa qad qaamat isalaa ma ogiye. Haddii marka uu sida adaanka u akhriyo, axnaaftayaa u badan, watay marmar intay noo adimaan aad aragteenoo akhrinayaan sidii adinkii oo kale ayuu u aqimaya. Iyaduna waa maxay? Waxba dhiba ma laha, waa ikhtilaafka bannaan wey. Wayustaxabu, waxaa sunna, an yaquula, inuu yidhahdo, fii adaani subxi, salaada subax adinkeeda, bacda xaya cala alfalaax marka uu yidhaahdo inuu dhaha ayaa sunnaa, asalaatu khayru min annawm, salaada ayaa ka khayr badan hurdadan iyo jiifkan dadka ay ku jiraan. Maratayni, laba jeer ayuu sidaa ku qowlaya. Limaa ruwiya, waxaa la wariyey oo Abu Maxduura Abu Maxduura ayaa waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala lah, inuu rasuulka ku yidhi: In kaana fii adaani subxi, adimitaankaagu hadduu yahay adaankii subax, qulta waxaad odhanaysaa asalaatu khayrun min annawm ayaad ku qowlaysaa. Sidaas ayuu ku yidhi, asalaatu khayrun min annawm ayaad ku qowlaysaa. Ayib, almas'alatu alkhaamisa, mas'alada shanaad, maa yaquulu waxa uu odhanayo saamicu ladaani, ruuxa maqlaya adaanka muxuu ku qowlayaa? Wamaa yadcuu bihi, waxa uu ku ducaysanaya bacdahu, bacda aladaan, adaanka markuu dhammaadana muxuu ku ducaysanaya? Yustaxabu waxaa sunnaa buu yidhi liman samica aladaana, ruuxii adaanka maqla, an yaquula inuu yidhaahdo mithla maa yaquulu lmu'adin, mu'adinka waxa uu ku qowlayo inuu ka daba dhaho ayaa sunna ah. Lixadiidi Abi Saciidin ayaa loo daliishaday ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, inuu nebiga yidhi: idaa samictum annidaa'a, haddaad maqashaan adaanka, faquuluu dhaha mithla maa yaquulu lmu'adin, mu'adinka sida uu dhahayoo kale ka daba dhaha, ilaa fi lxaya calatayn, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax ma ogiye, labadaa un ma ogiye, kuwa kaloo dhan siduu dhahayo ka daba dhaha. Fayushracu waxaa la jideeyaa lisaamici aladaani, ruuxa maqlaya adaanka, an yaquula inuu yidhaahdo marka xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax la yidhaahdo, waxaa sunnaa inuu yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah, xeelad iyo awood ma jirto inuu Ilaahay uu isiiyo ma ogiye. Maxaa yeelay salaada u imaanshaheeda iyo ajiibitaanka falaaxa iyo horumarka iyo liibaanta qofku awooddiisa ma ahan, awooddiisii kuma hanuunaye. Waa maxay? Waa fadli Ilahi. Walihaada waa kii nabiga uu yidhi sal slam: axadkiin jannada kuma gelaya camal uu sameeyey. Markaasay dhaheen: walaa anta yaa rasuula Allah sal slam, rasuul Allah, xataa adigana jannada kuma gelaysid miya camal aad samaysay? Markaasuu yidhi: walaa ana ilaa an yatagamadanii allahu biraxmatih, inuu Ilaahay idhexgeliyo naxariistiisa ma ogiye, cid camalkiisa janno ku gelayso ma jirto. Bimacnaa ruuxa waxaa hanuuninaya ee mar walba waa maxay liibaantan u sababaya? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu ka tajarudayaa awood iyo xeelad iyo quwo inuu leeyahay isaga xeeladiisa iyo awooddiisa uu ku yimid. Waxaa sunnaa an yaquula inuu yidhahdo laa xawla walaa quwata ila billah caqiba qowli lmu'adin, mu'adinka hadalkiisa dabadii xaya cala asalaa markuu yidhaahdo. Wakada sidoo kale caqiba qowlihi xaya cala alfalaax inuu laa xawla walaa quwata uu yidhaahdo, lixadiidi Cumar bni Alkhaaabi radia allahu canhu fi dalik. Waxaana loo daliishaday xadiiskii Cumar ibni Khadaab ee arrinkaa ku soo arooray. Imaam Muslim baana xadiiska soo wariyey. Ayib, waida qaala almu'adinu, mu'adinka markuu yidhahdo fii salaati subxi, salaada subax dabadeed, asalaatu khayru min annawm, salaada ayaa ka khayr badan hurdada iyo jiifka, faina almustamica, kan dhegaysanaya maqlaya, yaquulu wuxuu odhanayaa milahu iyadoo kale. Walaa yusanu sunno ma aha daalika arrinka cinda aliqaamati, marka la aqimayo in la yidhaahdo sunno ma aha. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay in la yidhahdo asalaatu khayrun min annawm markii la dhaho wax kale akhrin maysid, sadaqta wa bararta iyo wax noocaasa dadka qaarkood ay akhriyaan, ma sugnaanin, daliilna xooggan ma haysato. Walidaalika waa maxay in la akhriyo la yidhaahdo asalaatu khayrun min annawm unbuu ku celinayaa qofkii. Faquluu mila maa yaquulu lmu'adin, mu'adinka waxa uu odhanaya unbaad ka daba dhahaysaa, ilaa laa xawla walaa quwata oo daliilna ma ogiye. Iqaamada marka la joogana sadaqta wa bararta iyadana sunno ma ahan. Aqaamaha allahu wa adaamahaa baa jirto oo runtii muddo dheer baan anigu isticmaali jiray oo anoo markaa u ictimaaday axad almashaayikh oo culammada waaweyn ka mid ah ayaa wuxuu yidhi xadiis saxiixa ku soo arooray. Marka iyadii umbaan iska qabsaday, maba sii baarinba. Marka muddo dheer baan waday oo aqaamaha allahu wa adaamaha xadiis baa ku soo arooray, laakiin xadiisku waa daciif, xadiis sugan ma aha. Walihaada marka waa maxay sunno ma ahan aqaamaha allahu wa adaamaha iyo sadaqta wa bararta iyo kalimaadka lamida iyo alcizatu lilah iyo kalimaad badan bay dadku iska akhriyaan. Waxaasoo dhan wax sunnaa ma aha. Laa xawla walaa quwata ila billah iyo hadallada mu'adinka in laga daba dhaho. Uma intaa dabadeed yusallii cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu ku sallinayaa. Uma yaquulu, markaasu wuxuu odhanayaa: allaahuma allah yo rabba hadihi dacwati taama, rabbiga dacwooyinkan iyo baryadan dhammaystiran iska lahow, wasalaati alqaa'ima, salaadan quntay rabbigeediyo, aati ilaahayow sii Muxamadan, nebi Muxamed, alwasiilata sii wasiilada. Wasiiladu waa maxay? Waa maqaamun fi ljanna laa yaliiqu ila binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa makaan jannada ku yaalla sida axaadiista ku sugan oosan u cundamin ilaa nebi Moxamed ma ogiye. Ilaahu marka makaankaasi iyo fadiilada, sharafta iyo mansiladaasi Ilaahu Nebi Maxamed sii. Wabcathu, Ilaahu soo saar, maqaaman, boos, maxmuudan, la mahdiyo, alladii kaasoo wacadta waad u yaboohday, maqaamka dadkao dhan ay mahdin doonaan oo markii shafaacada uu dadka kala u shafaaco qaado oo la kala xukumo, ummaddii oo dhan ay mahdinayso oo uu noqonayo wabiyadihi liwaau alxamdi, calankii mahadda iyo xamdiga isagaa sidaya, dadkii oo dhan isagay ku dabafaylayaan. Waa maxay? Ilaahu maqaamkaas sharafta lehna Ilaahu ku soo saar. Sidaa ayuu ku qowlaya. Qofkii sidaa yidhaahdo marka waa maxay? Xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama ayuu nabiga sal slam. Waxaa u xalaaloobayso shafaacadayda maalinta qiyaamo ayaa xalaal u noqonayso. Marka waxaa jiro kelmaadka ama ducadaasi waxyaalo badan oo lagu dardaro. Maalan, allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxammadan, aati sayidina bay ku daraan, sooma? Sayidina marka ma soo aroorin, ma sugno, maca annahu uu sayid yahay, cid u diidana ma laha. War ma sayid baad u diidaysaa buu ku leeyahay nabigu. War maya, sayid uma diidaya, huwa sayidu waladi aadama walaa fakhr, isaga ayaa sayidkii bashariyadoo dhan ah. Laakiin kelmadani Nebi Maxamed kama soo aroorin in meeshan lagu daro. Waxana waa cibaado iyo wax Ilaahay ajar looga doonayo iyo dayasho nabiga lagu dayanayo sala Allahu calayhi wasalam. Marka aati Muxammadan baa soo aroortay alwasiilata walfadiila wadarajata alcaaliyata alrafiica, iyadana ma soo aroorin, halkaas way ku daraan intaas. Waxaan kaloo soo aroorin inaka laa tukhlifu almiicaad ee lagu khatimaya, iyadana wax saxiixa oo sugan ma ahan. Inta sugan waa intan uu inoo qoray, waad dareemaysa xadiiska Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Ayib, intaa wuxuu uga soo baxay adaankii. Waxaan raacinaynaa dhowr qodob oo un raacsan oo dhammaystir u ah adaanka iyo axwaashiisa. Maalan, waxaa sunno ah oo habboon inuu aqimo cidda adinka samaysay, laakiin hadduu cid adinto cid kalena aqinto iyaduna dhib ma laha, bimacnaa adaanka iyo iqaamada waa asaxaysaa, laakiin qofkii adimo inuu aqimo nusuusta kusoo aroortayna dacfi baa ku jiro, laakiin waxaa laga faa'iidaysanaya inay iska bannaan tahay oo se wax mushkila lahayn. Qodobka kale, iqaamada marka la aqimayo adaankii ayaa naloo soo sheegay, faquulu mithla maa yaquulu lmu'adin, waxa uu dhahayo ka daba dhaha. Marka la aqimayo iyadana maxaa la aqrinaya? Waa la tardiidinaya, sida uu yidhi aqinkii ayaa laga daba dhahaya, inta uu yidhi ayaa laga daba dhahaya. Iyadana waxaa mas'alo kale ah waktiga la aqimayo iyo dadka waktigay salaada u istaagayaan. Waa mas'alo aad moodo inay dadku ay ku kala dhegsan yihiin. Waxaa la aqimayaa imaamka horta markii la arko uu ku soo baxo, haddii masaajidka dibaddiisa uu joogay. Haddii uu la joogana waa maxay? Waxay ku tageen inaan la aqimaynin aqimitaanka imaamka. Ma waxaan ka wadaa, waxaa la aqimayaa imaamka markuu soo baxo. Imaamka markuu soo baxo ayuu aqimitaanka dhacaya. Haddii laga warhayo inuu maqlayo oo sidaa kusoo baxayana iyadana waa la samaynaya. Laakiin dadku goormay u kacayaan salaada? Ma aqimitaanka bidaayadeeday u kacayaan mase markuu dhammaaday u kacayaan? Culummadu waxay kala rajaxayaan hadduu imaamku bannaanka jiro, uu maqan yahay, istaagi mayaan ilaa ay arkaan uu u muuqdo bidhaantiisa. Maxaa yeelay riwaayaadka qaarkooda waxaa ku jiro faidaa uqiimat isalaa falaa taquumuu xataa tarawni, ilaa aad iga aragtaan ha u kicina salaada. Waa marka uu bannaanka ka imaanaya. Iyo matalan haddii uu masaajidka ku dhex jiro, baarak Allah fiik, shukran. Hadduu masaajidka ku dhex jirana, culummada Shaaficiyada iyo aktharka culummada waxay ku tageen marka iqaamada la dhammeeyo ayay dadka istaagayaan. Ha, markii iqaamada la dhammeeyo ayay istaagayaan. Culamada qaarkood waxay dhaheen maya, marka uu bidaayada Allahu akbar Allahu akbarba uu bilaabo inuu aqimo, markaas dadki waa iska kici karaan. Qaar waxay yidhahdeen maya, marka uu qad qaamat isalaa uu marayo ayay istaagayaan. Arrinku marka waa iska waasic, waxaa weeye wax badan oo daliil cad oo waqtigaasi dadka u istaagayaan ma lahan. Marka taasaad moodaa inay ay tahay alamru fi dalika waasic. Sidoo kale masaa-isha adaanka iyo raacsan waxaa ka mid ah, ma lagu dhex hadli karaa adaanka iyo aqimitaankii? Sida jamaahiirtu ay qabaan madaahibta saddexda ah, raajixana ah in ay karaaha tahay, inay karaaha tahay oo laga fiican yahay. Laakiin hadduu ku dhex hadlo Uu maalan ruuxii adimayey isagoo aadaanka wada uu qof la hadlo, marka aadaankiina faasil dheera uusan jirin, ama isagoo aqiimayo wax yar, ilmo yar ama qof uu kasoo dhexgalay wax weydiinaya ama u sheegaya, inaysan dhib lahayn, laakiin waa laga fiican yahay in sidaa la yeelo. Waxaa la mid ah masaa-isha adaanka iyo iqaamada raacsan mas'aladan in idaacadda adaankeeda la ictimaado. Idaacaduhu in la yidhahdo magaaladii oo kale maalan hal adaana laga samaynaya oo idaacaddaas ayaa waxaa weeye laga wada adimaya oo masaajid walba microphone ha saaro, maxaa la yidhahdaa adaanka sax maa. Iyaduna waxay la mid tahay qof yidhi salaad laga tukanayo duuban oo musajal ah ayaan ku xiranaya ama muqtadiyan ka daba dhahaya. Marka masaajid walba iyo magaalo walba waa maxay aadaankeedii leedahay, laakiin iyaduna waxaa muhiima in la muraaceeyo bilaada qaarkood adaanada iskhilaafsan. Waxaad arkaysaa waktigu doonu iska adimay, masaajidkan 20 daqiiqo ka hor buu adimay, ku kale wuxuu adimayaa nusaac kadib, kuwa wuxuu adimayaa 15 daqiiqo kadib. Ma jiro wax nidaama iyo wax waqtiga muxadada. Nooc marka waxay keenaysaa wixina mikrofoonay ka wada baxayaan, nooc mashquul iyo salaadii dadka inay kala garan waayaan oo waqtiyadii ay isku khaldamaan. In marka la habeeyo iyaduna waa maxay, waa mas'alo meesha ku jirto. Darsiganagii maanta intaas ayuu inooga egyahay. Baabka saddexaad baan insha Allahu tacala darsiga soo socda geli doona. Hada wasala Allahu wasalama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.